Cuqaaliya waxgarad ka soo jeeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dekada la sheegay in laga dhisayo deegaanka Ceel Gare ee bariga magaalada Berbera. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkaasi Berbera inooga soo diray.
Qaar ka mid ah cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil ka soo jeeda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen cuqaal iyo odayaal dhowaan ka hadlay magaalada Berbera, islamarkaana hadallo ay ku sheegeen inay yihiin deelqaaf kula dul dhacay dadka ka soo jeeda gobollada Salal iyo Awdal, iyagoona arrintaasi xaal ka bixiyey, islamarkaana sheegay inaanay odayaashaasi ahayn kuwa ku hadli kara afka gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa ay ka hadleen dhallinyaradan, odayaashan iyo cuqaashani dekad la sheegay in laga dhisaayo beriga magaalada Berbera, islamarkaana ilaa hadda aanay caddayn cidda dhismaha dekadaasi dhisanaysa iyo weliba iyadoo aanay ka mid ahayn dekadaha qaranka loo binayn doono. Waxaanay sheegeen haddii aan dekadaasi gacan adag lagu qaban inay noqon doonto mid laga soo rogo mukhaadaraad iyo weliba waxyaabo amniga qaranka Somaliland waxyeelaa.
Waxaanu xaalaya boolosaas siinay gobolkaas Salal ee adyadda lagu doontay. Mar labaadka waxaanu xaal siinaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ee loogu hanjabay haddii ninkaa wax la yeelo kanaan wax yeelaynaa la yidhi. Cid wax yeeli kartaa ma jirto halkan, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Inankiinu hadda isagaa dadka guryahoodii doontay ha iskaga yimaado. Haddaydaan doonina wax la yeelay, inankina isagaa dadka guryahoodii doontaye ha iskaga yimaado. Halkan cid islaama ama cid kale oo ka hadli karta oo cid ugu hanjabi kartaa Saaxil ma jirto, aan ciddii loo ogaa ahayn. Taariikhdu mar bay isqortaa, mar labaad isma qorto. Maanta magac intoo la biyo magac kale cidima samayn karto. Saaxilla cidda loo yaqaano mashriq iyo maqribba looga yaqaano waa la wada garanaya. Nin Madoobe xeebtaa Berbera hadduu mare ka soo qaado abtirsiinaday muran gasha iyo manidii habiilay horaa loo yidhi, qarni baa ka dambeeyey qarni. Waxaan ku darayaa halkaa Ceel Gardaa ninka yidhi dekad baan ka samaysanaya ee aan lahayn been buu isu sheegay. Ninka barkad aasay, barkad ninka aasay dekad ka samayn maayo meel aanu lahayn. Barkad ninka ka aasay dadka meel aanu lahayn wallaahi baanu dekad ka samaynayn. Ha ku riyoonina.
Barasaab Saaxil u dhashay lagu weeraray Boorame, cid ka jawaabtay. Barasaab Boorame u dhashayna uu Saaxil joogay, cid ka jawaabtay, cid ka hadashatoona ma jirto. Barasaabkii Saaxil u dhashay Boorame joogay ee rasaasta lala dhacay ayaan cid ka hadashay jirin oo reer Saaxil dhaqan uma lihiin. Waxa weeyaan maanta kadibna inanka ka yimi Caynaba iyo Garadag u dulqaadan mayna inuu reer Saaxil sheegto si adagba. Waa markii ugu dambeysay aanu shir jaraa'id ka hadalno. Way dhaaftay shir jaraa'id in laga hadlo.
Marti dheregtay maalkii hadday reerka kula doodo mid subxaanaliyo soo waxaan meesha qaban maaha. Horta waxaannu u sheegaynaa nimankii halkan ka hadlaayay, waxaannu xaal iyo apologies ka siinaynaa dadkii ay forgeryga kula hadleen ee dega gobolka Selel. Xaal iyo apologies baannu ku siinaynaa. Waxaanaannu leenahay walaalayaal, inagama dhexayso waxaasi. Annagu waxaannu nahay dadkii deegaanka, kuwaasina Garadag iyo malaa waxa ka qaldamay meeshay degayeen ee madaxweynaha aynuu dooranay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii ay reer qura doonto inuu u adeegto iyo dan shakhsi iyo dan reero iyo wax noocaasa ka shaqayso, dee dadku wuu arkayaa. Halkan dushayada berigii hore kollay dhaqan baynu lahayn oo dadku dhaqan bay lahaayeene, reerku markuu meel dego sabada reerka cidi dee wax reer kaluhunbaa daaqi jiray. Waxa weeyaan meel halkanoo sabada Berberaahoo Ceel Garde la yidhaaho ayaa nimana dee ay leeyihiin waxbaanu ka dhisaynaa dekad iyo wax la mid a. Taasina waxay keeni doontaa dee malaa Al-Shabaab bay leeyihiin hubha kala soo degtay, dekad sharci oo cidi og tahayna maaha.
Ku aflagaadooday oo u hanjabay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo gobolkan magaciisa ku hadlayey oon u dhalanin ee daaq ku yimi. Waxaannu leenahay reer Awdal iyo reer Selel, war raalli ahaada, xaal qaata, annagaa xaal idinka siinay. Hadday Berbere magaceeda ku hadlayeen ma aha reer Berbera, annagaa reer Berbera xaal idinka siinay. Waxaan ku soo koobayaa Ciise Muuse yaan laydinku garaacin oo afkoodii laydinkula hadlay.
Niman foojari oo Gar Adag iyo Ceelafee ka yimi ay Berbere ugaga hanjabayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland, ama barasab ha ahaado ama nin shaqaaloo kaleoo Berbera ahaado, cid allaale cid Berbera cid ugu hanjabi kartaa ma jirto. Berberi waa Berbera. Haddaanu nahay Ciise Muuse, annaga ayaa Berbera ka hadli karnaa.
Kuna hajabi karna, laakiin cid kale oo ka hadli kartaa raalli kama nihin, umana dulqaadan doono.
Reer Saaxil inay tahay dad aan looga baqin nabadgelyada iyo Somaliland, waayo Somaliland ayagay dhabarkooda saaran tahay.
Laga martiyaa Berbere maanta in lagu murmo ma taallo, laguma murmo Berbere, meel lagu murmo maaha. Nin waliba uu ku tala waayaa. Turki baa ku tala waayey, Ingiriis baa ku tala waayey, Masaari oo ka horraysa ku tala weyday. Hoy qarnuun ilaa laga martiyaa. War habar baa buulkeeda talalada laga weydiiyaa. Nimanka reer Saaxil sheeganayow, waxaannu leenahay waroy habar baa buulkeeda wax laga weydiiyaa, layskama soo galo. Hindi baa ku nool, Xabashi baa ku nool, Carab baa ku nool, Suudaan baa ku nool, ilaa Yuhuud baa degganayd, baaniyaallaa ku nool, Suuri, cid waliba way ku noosha. Cid kama sheegana annagu haddaanu nahay reer Saaxil ama reer Berbera. Nin walba ceesh oo cun oo cab baanu nahnaa. Berbera taakul ciyaalaha oo tarabbi ciyaalanaas horaa loo yidhi. Dadka kalea baan ugu roonnahay annagu, laakiin sheegashadeeda waa magac meel loo yaalna lakama sheegan karo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.